Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo afjartay khilaaf u dhexeeyey Wasaaradda Warfaafinta iyo sawirqaade Cabdiwaasac Khumkham oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray baraha bulshada. Kulan ka dhacay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo qaar ka mid a agaasima waaxeedyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa guud ahaanba arrintaasi lagu dhameeyey. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaanu sheegay in xaqii uu lahaa Cabdiwaasaca Khumkham si rasmiya loo siiyey.
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa arrintii hawshaas miidiyaha amaba warbaahinta runtii ku jirtay inaanu maanta hawsheedii soo dhammaynay. Wixii xaq iyo xuquuqu u lahaa waanu siinay. Bulshadana waxaan u caddaynaynaa runtii ninkaas inaanu shaqaale uu ku meel gaar ahaa, uu xafiiska Burco si freelance runtii ugu shaqayn jiray, xuquuqdiisiina siinay, arrintiina dhammaynay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay sawirqaade Cabdiwaasac Khumkham. Waxaanu sheegay in xaqiisii uu ku lahaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta guud ahaanba si rasmiya uga helay.
Anigoo ah Cabdiwaasic Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Quumkhaam, maanta wasaaraddii waan kulannay. Wasaaraddii hawshaydii way dhammaysay, xaqaygii aan ka doonayeyna way siisay, hawshiina saasaan ku dhammaynay. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo arrinkayga qayb qaadatay aada iyo aad bay mahadsan yihiin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Cashuur oo sheegtay in guud ahaanba ay u mahadnaqayso Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, islamarkaasna ay sheegtay in guud ahaanba hawshii inta muddada ahayd social mediaha ka socotay sidaasi lagu soo dhameeyey.
Mas-uuliyiintii wasaaradda, wariyaha Khan Khunna waxaan runta uga mahad celinayaa in uu maaragtay isna uu diyaar u ahaa wadahadalka. Wax weynna way tahay inaynu arrinta halkaa kusoo afjarno. Maxaa la yidhaahdaa, niyad samaantii lagugu wada shaqayn jiray muddada dheerna runta waxaan jeclahay inay halkaa kasii socoto. Waan rajayn doonaa inay halkaa kasii soconayso. Aad iyo aad bayna waad wada mahadsantihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.